Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta ayaa nuqul ka mid ah uu soo gaaray war-saxaafadeedkiisa telefishinka qaranka ayaa waxa uu uga tacsiiyey shacabka iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga khasaaraha ka dhashay dhulgariir ka dhacay qaybo ka mid a dalkaasi Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka ka dhacay gobolka Elsik ee bariga dalkaasi Turkiga. Mudane Xasan Cali Kheyre oo khadka teleefonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fuat Oktay ayaa u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay uga tiiraanyoodeen dhibaatooyinka ka dhalatay dhulgariirka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dadka waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirka in si dhaqsi leh ay Alle u bogsiiyo. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalkaasi Ingiriiska kaga qayb galay shir looga hadlaya arrimaha waxbarashada ee UK ayaa xalay waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi magaalada London ay ugu sameeyeen kulan soo dhoweyn ah. Warbixinta warkan Xanaan Shidane ayaa soo dirtay.
Ujeeddada maxadka, sida agaasimuhu sheegay.
Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan UK. Xafladda lagu soo dhaweynayay wasiirka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda bartokoolka madaxtooyada iyo sidoo kale duqa magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad mataqaanaa ayaad u mahadsan tihiin imaashadii aad noo timaadeen soo dhoweynta wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii waxaa weeyaan wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda ugu qaalisan dalka iyo maraayadii laga fiirsanayay. Marka aniga oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Ila soo dhoweeya.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan kusoo dhaweyno wasiirkeena waxbarashada, saacatal wasiir. Jaaliyadan waa jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan London, oo aada u jecel Soomaalinimada, dal jeceelka iyo dowlad jeceelka. Waxay u baahan yihiin, haddaan anoo ka hadlaayo oo ka mid ah jaaliyadda, in platform dowladda ay u diyaariso. Macalimiinaa jirto, dhaqaatiiraa jira, injineero, markay soo noqdaan laga faa'iideysto hadduu Alla yiraahdo.
Waxaan kaloo rabaa dhammaan jaaliyadda UK inaan umahad celiyo sida qiimaha iyo sharafta leh ay weli usii hayaan inay soo dhoweeyaan dadka karaamada iyo sharafta kule ummadda Soomaaliyeed, inay soo dhoweeyaan madaxdooda, inay soo dhoweeyaan wasiiradooda, inay dowladdooda soo dhoweeyaan. Runtiina xagga markaan tago waxaan la ku xantaa inaan nahay meesha dowladda laga dhiso lagana dumiyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhinaca fiican qaadano oo noqono meesha dowladda laga dhiso.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa khudbad ka jeediyey wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan jaaliyadda London aan runtii ammaan aan u soo jeediyo kaalinta weyn ee waddanka soo kabashadiisa oo dhinac walba leh ay ka qaataan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo wax badan aadna tilmaantaan. Inta badan ma helno tilmaan runtii, cadaadis aan helnaa oo dhib badan oo canaan badan oo warxumo sheeg oo wax noocaasa, laakiin waxaan jaaliyaddiina ku ammaanaynaa in aad jaalidaha kale nooga dhow yihiin marka ay noqoto tala bixinta dowladnimadeena lagu hagaajinayo. Intaana warbixinta u gudbin, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha markaan u sheegay inaan London tegayo, muxuu ahaa si gaar uu iila soo dardaarmay.
Wuxuu aaminsan yahay inuu qayb idinka mida yahay, wuuna idinsoo salaamay. Sidoo kale prime ministerka isaga qudhiisu isku haysto inuu reer muxuu ahaa reer Ingiriiska yahay, laftirkiisa waa idinsoo salaamayay. Anna sharafay ii tahay inaan salaantooda idinsoo gaarsiiyo. Waxaan jecelahay inaan warkayga kusoo koobo reer UK guud ahaan, reer London, wadankii cidaa ku hadlaysaan inaysan jirin, inaad muxuu ahaa u gurmataan. Noocyo badanaa gurmad ku yahay, haddaba laftirkeeda waa gurmataan, gurmad la-aan ma tihiin muxuu ahaa, laakiin gurmadkiinu in muxuu ahaa familiska xogaaga lacagtaa loo diraa keliya aadan ku ekaanina, ilmihiina waxbartay aad ku dhiiri gelisaan in aad usoo dirtaan wadanka ay ka shaqeeyaan. Mar kale guddoomiyaha iyo jaaliyadda iyo muxuu ahaa gabadhaan isku magaalada ka nimid caawa runtii nashiday reer Buuloburte, waa mahadsan tahay walaashay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida diiran ee ii soo dhaweyseen.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed ayaa maanta tababar u furay shaqaale ka kala socday xafiisyada madaxda sare ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjile Axmed Ciise Cawad, oo furitaanka tababarkan ayaa ka sheegay in shaqaalaha xirfadda sare leh howlaha diblomaasiyadda iyo habmaamuuska loogu sameynayo ujeedada macadka loo hirgeliyena ay tahay taas. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayana waa kan.
Ujeeddada maxadka, sida agaasimuhu sheegay, waxaa weeye inuu soo saaro ama tababaro kaadir aqoon sare leh, xirfad fiican leh, oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya maahane dalka oo dhan ah, oo wax ka yaqaana diblomaasiyadda, brotocoolka iyo arrimo badan oo kaleeto. Maxadku insha Allahu markuu si fiican u tababagalo wuxuu bixin doonaa tababaro gaaban, tababaro meel dhexaa iyo ilaa iyo waxbarasho jaamacadeed oo dalal kaleeto aan saaxiibanayo, jaamacado kaleeto sidii dhaqanku ahaan jiray lala yeelan doono. Waxaanu ku hamiyeynaa ama rajaynaynaa in maxadku uu waxyaabo badan diblomaasiyad iyo protocol keliya maahayna uu baro, ay ka mid yihiin luqadaha, ay ka mid yihiin maxaa la yihahdaa strategic planning iyo waxyaabo badan oo dalku u baahan yahay. Dowlad casrihii waxay ku dhisan tahay hay-ado waxgal ah oo shaqeeya. Hay-aduhuna waxay ku shaqeeyaan human capital ama dad wax garanaya. Sidaasaa dalalku ay ku horumaraan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalku inay noqdaan kuwo u dhigma dhigooda adduunka hay-adaha kaleeto ka shaqeeya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa go-aankooda waxaa taageeray dhinaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bulshada magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan goordhowe soo diray.
Munaasabadan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qeyb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka caasimada Galmudug. Ugu horeynba waxaa munaasabada oo lagu taageerayay baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonkiisaba ka hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose ee Dhuusamareeb iyo qaar kamid a waxgaradkii kasoo qeyb galay munaasabada, waxaana lagu taageeray howlaha baarlamaanku maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday magaalada Dhuusamareeb.
Sidii laydin doortay ayaa la rabaa inaad maaragtay aada uga soo baxdaan xilkii laydin doortay, inaad ummadda u adeegtaan. Annaguna waa idin taageersannahay.
Haddaan nahay maamulka caasimadda iyo bulshada caasimadda.
Baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhismay ee guddoonkiisii la doortay inaannu ku taageerno ayaannu u dhignay gogoshaan.
Xafladdan waa soo dhoweyn. Waxaa lagu soo dhoweynayaa baarlamaanka cusub, baarlamaanka labaad oo hadda la doortay, in lagu soo dhoweeyo oo lagu taageero weeye. Waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay.
Waxaan leenahay baarlamaanka ee labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa heerarka ay soo gaareen. Intaan 6 bilood waxaa la soo gaarsiiyey, dad badan baa juhdi kusoo bixinayay, awalna dhowr sano oo Galmudug kusoo bixinaya. Waxaan leenahay caano daatay iyo caanaha maanta Galmudug ay haysato yaan la daadinin. Galmudug wax alla wixii horay ay kala tabanayso dhan hala laqo, waxba yaan la kala tabanin, waxa la kala sheegi karayaysa jirin. Wax walba ayada barwaaqona soo gaari doontaa haddii Ilaahayga subxaana wa tacaala nabadna siiyo, ayadana soo gaari doontaa. Baarlamaankana waxaan leenahay Galmudug waa samata bixiseena, isdabadhiga oo Galmudug sama ku waara dhahaya.
Munaasabadda ayaa inta ay soconaysay waxaa ka hadashay Cibaado Axmed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa ayna bulshada uga mahad celisay sida taageerada ay ugu muujiyeen, waxa ayna ballan qaaday in ay ku shaqayn doonaan si cadaalad iyo kalsoonida bulshadu ay ku jirto.
Waxaan qaadanay taageeradiinnii, waxaanu inka raalinahay taageeradiinni, waan idin soo dhaweynayna. Annagana waxaan diyaar u nahay, maadaama nahay baarlamaankii labaad ee Galmudug, horena u ahayn baarlamaankii hore oo Galmudug, wixii tala iyo tusaalaha waan soo dhaweynana, raallina waan ku noqonaynaa. Waxaana ka shaqay doonaa noloshiinna iyo sabata bixintiinna iyo wixii Ilaahay raalli ka yahan ka shaqay doonaa. Marna inka hor kici mayno waxa Ilaahay raalli ka ahayn.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay in dhankooda siyaasiyiinta ay soo dhoweynayaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonkiisa iyo sida howlaha uu uga wado magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan leenahay guddoonka iyo xildhibaanadaba shaqadiina qabsada, garabkiinaan taagannahay. Haddaad isleedihiin waa la aamusan yahay, inkama aamusan, garabkiinaan taagannahay, shaqadiina qabsada. Annaguna waa idinku dhiirigelinayna, waana garabkiinaan taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xildhibaanada bahda oo caawa halkan fadhiyana, haddee cibaadaa ballan qaaday, laakiin waxaan ugu sii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo mas-uuliyaddii degaankan bahdan ay ku lahayd baarlamaanka adinkaa ku fadhiya, adinkaa laynka rabaa codkiina iyo calafkiina iyo maxaa la yidhahdaa inaad maxay eeday dadkan aad meel kusoo sheegtiin. Maamulka Galmudugna aad isagana muxuu ahaa dhidibada waa u taag, dhidibada waa aasan yihiin, inaad usii taagtaan oo inta ka dhimana aad dhammaystirtiin.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxa ay wadeen kulamo lagu taageerayo baarlamaanka labaad ee cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonkiisa. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar ayaa gacanta kusoo dhigay aabe habeenkii xalay ahaa wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa sheekadan siday u dhacday iyo sida ciidanka ay usoo qabteen inooga waramaya.
Taliska booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarunta saldhigga booliska ee magaalada ku soo bandhigay aabbo wiilkiisa habeennimadii xalay ku gowracay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona aabbahan wiilka gowracay isla xalay uu ka baxsaday goobta uu falka uu ka dhacay, islamarkaana uu gaaray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halka uu gaaray ninkan la sheegay inuu gowracay wiilkiisa gacanta ku soo dhigay, islamarkaana dhigay saldhigga booliska ee degmada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa faahfaahiyey ninkan la sheegay in uu gowracay wiilkiisa iyo weliba sida ay u suura gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis misla meesha waa tagnay, ciidamada booliiska meeshii ay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maaragtay dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar.
Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii, ninkiin dhib ka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu isra caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabiyo suuragala, laakiin arrintiisu baarisa ku jirta haddii la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda haddii la yidhaha.
Falkan ayaa ah mid ugub ku ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe markaa loo eego dhacdooyinka kale. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Warka telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya si toosa stuudiyiisa sideedaad. Aqoon-yahano iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa booqday halkii uu ku dhashay halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii ciidanka daraawiishta ee xoriyatul doonka ee Soomaaliya, waxaana ay codsadeen in halka uu ku dhashay guriga looga keediyo taariikhda Soomaaliya laga dhiso, iyadoona dhalinyarada ay ugu baaqeen cid walba oo Soomaaliya ah si ay halgankaasi aysan loo xuso iyo taariikhdiisu ay uga qayb qaataan dhismooyinkaasi. Maxamed Cali Bile ayaa Buuhoodle warkan ka soo diray, waana kan.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Samcadeeqo oo Buuhoodle jirta 20 kilomitir kagana beegan waqooyiga. Waa halkii uu ku dhashay Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba maanta ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay booqdeen goobtii uu ku dhashay Allaha u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyagoona ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed in guri laga dhiso lagu ururiyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si loo soo nooleeyo taariikhdii daraawiisheed ee uu hogaaminayay Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Taariikhda keliya ee maanta Soomaali ay isku caadhisato ama dhinac kasta ay ka sheegato, ujeedkaygu weyn intaasuu ahaa.
Cabdiraxmaan, halkani waa ujeedaan kaabad baa ka dhisan. Taariikhdiisii Cabdulle Xasan maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa inuu ahaa nin halgamaa ah oo jecel ummadda Soomaaliyeed sidii u xoroobi lahayd, ahaa nin magaranaysaa hindiisihiisa lahaa in ay Soomaali maanta ama aysan shisheeye u talin ama gacan shisheeye ka dhidhiyo inta badan.
Su-aashaan ku weydiinayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilli muu dhashay?
856-dii.
Wuxuu ku dhashay goobta aynu taaganahay.
Haa, wuxuu ku dhashay kaabadana aragtid ay sameeyeen dowladdii hore ee Soomaaliya ama magaranaysaa daraawiishtuba. Waa taariikhaha ugu wanaagsan ee maanta Soomaali leedahay, waxaana hibe Ilaahay usii siiyey ama nasiibkaaba u yeeshay dadka reer Buuhoodle oo meesha sayidka ku jira. Sayidka taariikhdiisa maanta cid looga warramaya ma jirto.
Waa markii ugu horreysay maahan baan filaya dhalinyaradu ay deegaanka timaado ama halkan timaado, marar badan bay ahayd. Waan rajeynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa iyadoo sidan ka duwan, kana qurux badan, kana nidaamsan inaan kusoo laabano. Waana kolley meesha ugu muhiimsan ee daraawiishii magaceeda iyo sumcaddeeda kor looga qaaday, maadaama ay tahay deegaanka ku dhashay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maxaa Cabdiraxmaan, dhalinyaradii inaga horreysay ama odayaashii inaga horreeyey umay samayn jirin xusitaan iyo booqasho taalladan aynu sugannahay. Idinku maxaad ka hindisteen inaad u samaysaan?
Runtii waxaan dareemaynaa baahiyaha ugu faraha badan ay ka muuqata deegaanka oo ah in ay daaqada ka baxday xusuustii iyo mabaadi'dii daraawiishtu ay lahayd. Taas laajigeed waxaan rabnaa inaan soo nooleysiino taariikhdii, maadaama ay tahay halgan iyo waqti na soo maray runtii aan dib noo soo Soomaali leedahay, khaasatan deegaankani uu usii leeyahay hibe eeba u siiyey.
Waa meel ka mida meelaha taariikhiga ee ugu weyn ee maanta Soomaalidu ay ku faanto. Islamarkaa waxaa nasiib daraa meeshan in muxuu ahaa ay weli ay dayacan tahay. Safarkeeda maanta ujeedada ugu weyn aan u nimid waxay ahayd inaan meesha soo indhaindhayno,
inaan taariikhda wax badan ka ogaano, sidoo kalena aan meesha bilicdeeda hagaajino.
Waa tahay, ma laga yaabaa meeshan in aad idinkoo maadaama aad urur dhalinyaro tihiin, ma laga yaabaa inaad wax qabataan haddii aad dhinaca dhismaha iyo dhinaca bilicda?
Haa, waan ku tala jirnaa haddii Ilaha idmo. Marka xuskana dhaafo, haddii Ilaha idmo, dhalinyarada loo sameeyey ku midowday guddigan xuska waxay sii ahaan doontaa dhalinyaro sii jirto kana shaqayso taaladan haddii Ilaha idmo.
Waxaa Waxaanu isu soo qabanqaabinay intaasoo xubnood u nimi inaan qabano xuskii Daraawiishta. Sidii hore loosoo sheegayba, halkan waa kaabadii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah haldoorkeena iyo hogaamiyaheena aynu ku dayano, insha Allah waxaan.
Halkani waa gurigii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka dhalinyarada gobolka Cayn, waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku dhaqan ka soo jeeda gobolka Cayn ee ku jooga dowladda federaalka iyo dowladaha deriska aanu nahayba. Waxaan ugu baaqayaa inay taariikhdooda ilaashadaan, halkana ay ka dhisaan madxaf ama hoy lagu ururiyo, hoyga lagu ururiyo suugaantii.
Dambeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Ummad waliba waxay wax ku tahay taariikhdeeda. Taariikhdaadiina haddii aadan xusin ama aadan dadka barin, waa la kala dhacaa. Hadda waxaynu arkaynaa taariikhyo badan oo la kala dhacayo.
Maxamed Cali.
Aniga khiyaarta warkaygala qayb gashay dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.